Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah fashilkii ugu horreeyey oo soo wajahay jadwalka iyo habraaca doorashada Soomaaliya, xilli walaac xoog leh laga muujinayo inay dib u dhacdo doorashooyinka dalka. Xog ku saabsan Villa Soomaaliya oo ka shaqaysay qorshihii Hiiraan lagu dhaafin lahaa xilka madaxweynaha Hirshabeelle, xiisadda ka taagan maamulkaas oo cirka isku sii shareeraysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maanta. Xog laga helay wasiir Goodax Barre oo xaalad caafimaad u jooga Turkiga iyo qalliin lagu sameeyey. Miyuu Goodax Barre liiska golaha wasiirada uga mid noqon waayey xanuunno soo food saaray? Xogo dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Wasaarad ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu lunsaday lacag ka badan 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah, siday u dhacday wararkeenna ayaan ku eegi doonaa. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo gaarigiisa loogu xiray agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyo taliska militariga Soomaaliya oo shaaciyey in ay laayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waa xagaag daawadayaal, intaasaad daawateen waa qaar ka mid a qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Bilaabaya wararkeena maanta. Fashilkii ugu horreeyey ayaa soo wajahay jadwalka iyo habraaca doorashada Soomaaliya, xilli walaac laga qabo inay dib u dhacaan doorashooyinka dalka. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ee bishii tagtay waxa ay heshiis ka gaareen doorashada Soomaaliya, waxayna soo saareen habraaca doorashada iyo jadwalkeeda. Jadwalka doorashada ee lasoo saaray ayaa ka bilaabanaysa magacaabista guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed, waxaana lagu heshiiyey in guddiyadan lasoo magacaabo 10-ka ilaa iyo 20-ka bishan Oktoobar. Ma jiro ilaa hadda wax guddi ah oo dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay soo magacaabeen, waxa ayna tani muujinaysaa in habraacii ugu horreeyey ee doorashada uu fashilmay, ayna tani muujinayso in isbeddel uu ku imaanayo jadwalkii hore loo asteeyey, waxaana cabsi laga qabaa in doorashada ay wakhtigeeda ku qabsoomi weyso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmo ka hor warqad uu soo saaray ku faray madaxda maamul goboleedyada in ka hor 20-ka bishan ay ku soo magacaabaan guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira weli kama aysan hadlin sababaha hortaagan in lasoo magacaabo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo waxaa hortaagan in la raaco jadwalkii lagu heshiiyey. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu jiro khilaafaad hoose oo weli ka dhex aloolsan dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana laga cabsi qabaa inuu gebi ahaanba fashilmo jadwalkii hore loo soo saaray. Dhinaca kale, waxaa jira walaac ku aadan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu isagu diidan yahay sida ay wax u wado dowladda Soomaaliya, maadaama uu sheegay Axmed Madoobe in dowladda federaalka ee hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay ballantii ka baxday, taas oo ah in ciidamada ku sugan gobolka Gedo laga saaro halkaasi. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa ka shaqaysay qorshihii Hiiraan lagu dhaafin lahaa xilka madaxweynaha Hirshabelle, iyadoo maamulkaasina xaaladiisa ay allow sahal tahay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal badan u gashay sidii isbeddel dhinaca maamulka ah uga dhici lahaa Hirshabelle, waxaana hadda muuqda mid hirgelaya qorshihii muddada ka shaqaynaysay Villa Soomaaliya. Waxaa hadda socda abaabulka dhismaha maamulka Hirshabelle, waxaana magaalada Jowhar gaaray qaar ka mid a odayaashii soo xuli lahaa xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waqti gelisay sidii xilka madaxweynaha looga wareejin lahaa beesha Xawaadle oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay haysay, waxaayna madaxtooyada hadda la doonaysaa xilkaas beesha Abgaal, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Siyaasiyiinta Xawaadle ayaa laba dhinac loo kala jebiyey sida uu hirgalo qorshaha Villa Soomaaliya, waxaana madaxtooyada lagu casuumay laguna qanciyey Yuusuf Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Labadan siyaasi ayaa loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan, sida in ay markaasi helaan lacago aad u fara badan si ay uga shaqeeyaan hirgelinta qorshaha Villa Soomaaliya, waxaana labadan midkood loo ballanqaaday madaxweyne ku-xigeen, halka midka kalena xilal kale iyo dhaqaale loo ballanqaaday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale ka shaqaysay in nin ka soo jeeda beesha Xawaadle laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya si uga shaqeeyo dhismaha Hirshabelle, gaar ahaanna uu howsha u maamulo sida ay rabto Villa Soomaaliya. Waa ayna dhacday in markaasi wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabo Jenaraal Mukhtaar oo isagoo ka soo jeeda beesha Xawaadle. Waxaa hadda muuqanaya inuu hirgelayo qorshihii Villa Soomaaliya isbeddelka uga dhalinayso maamulka Hirshabelle, si maamulkaasi loogu dhiibo xubno ka shaqaynaya afkaarta Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaaba hadda sii diyaarsatay xubnaha ay la doonayso xilalka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo guddoonka baarlamaanka, si xubnahaasi uga shaqeeyaan sidii loo soo saari lahaa xildhibaano ay rabto Villa Soomaaliya. Markaana haddii aynu eegno xog ku saabsan wasiir Goodax Barre oo la sheegay in xaalad caafimaad uu u joogo dalka Turkiga iyo qalliin lagu sameeyey. Wasiirkii hore ee waxbarashada dalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa la sheegay inuu ku xanuunsanayo dalka Turkiga. Wasiirka ayaa qalliin ku galay dalkaasi Turkiga, waxaana la sheegay in laga qalay carabka, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya oo codsaday inaan magacooda la adeegsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay qaraabo amaba isku beel yihiin Cabdulaahi Goodax Barre ayaa inoo sheegay in ay xaqiiq tahay qalliinka lagu sameeyey wasiir Goodax Barre. Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre ayaa habeen hore waxa uusan ka soo muuqan liiska golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Rooble uu ku dhawaaqay. Ma cadda haddii sababta uu xilka ku waayey ay tahay sababo caafimaad iyo in qof kale laga doorbiday. Waxaase xusid mudan inuu ka mid ahaa wasiiradii aadka ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, wasaarad ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa lagu lunsaday lacag ka badan 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa laga soo warinayaa musuq maasuqii ugu cuslaa ee markaasi xarumaha dowladda tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Farmaajo, sida uu markaasi daboolka ka qaaday barnaamijka la yidhahdo Galka Baarista. Musuq maasuqa wasaaradda caafimaadka ma ahayn mid keliya ku kooban dhaqaalihii loogu talagalay cudurka safmarka ee COVID-19, balse waxaa markaasi soo baxay arrimo kale oo ku saabsan in wax isdabamarin la sameeyey 3dii sano ee lasoo dhaafay. Lacagta la musuq maasuqay ayaa Galka Baarista waxa uu ku ogaaday inay markaasi kor u dhaafayso 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kuwaasi oo ka kala yimid deeqbixiyaasha kaalmada ka geysta caafimaadka Soomaaliya. Dhaqaalahan oo ka yimid beesha caalamka ah ayaa si sharci darra loogu lunsaday wasaaradda caafimaadka, waxa ayna gaaraysaa 6.1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana dowladda Soomaaliya ugu deeqday hay-adaha Qaramada Midoobey ee kale ah hay-adda UNDPF, UNICEF iyo hay-adda World Vision, iyada oo musuqaaneh uu sanado badan markaasi soo jiitamayey. Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli maxkamadda gobolka Banaadir ee 24kii Agosto ee sanadkan 2020 xukunno kala duwan ku riday mas-uuliyiin ee ka tirsanaa wasaaraddaas oo loo haystay inay musuq maasuqeen dhaqaalaha cudurka COVID-19. Si kastaba, musuq maasuqa wasaaradda caafimaadka ayaa ah mid soo socday dhowr sano, taasi oo meesha ka saaraysa in keliya musuq maasuq lagula kacay dhaqaalihii badnaa ee adduunku ugu deeqay ka hortagga cudurka coronavirus. Markaan haddii aynu eegno faahfaahino iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya qarax khasaare ee dhaliyey oo xalayto markaasi ee lagula eegtay magaalada Muqdisho agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Kofi. Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax gaari lagu xiray oo ka dhacay xalayto agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Siday noo sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, qaraxaas ayaa waxaa gaarigiisa loogu xiray agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Koofi. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo ka mid ah askartii saarneed ee gaariga islamarhaantaana ahayd ilaalada agaasime Koofi iyo qof shacab ah oo waddada marayay ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, sida ay warar ku sheegayaan. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo ka dhashay qaraxa, inkastoo weli aan tiradooda si rasmi ah loo ogaan. Qaraxa ayaa waxaa ka badbaaday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Koofi oo gaarigiisa loogu xiray. Qaraxan ayaa si gaara waxa uga dhacay wadada ee ka baxda isgoyska Kilomitir 4 ee aada dhanka garoonka diyaaradaha Muqdisho, meel aan markaasi sidaasi uga fogeen Hotel Afrik. Ugu dambeyntiina, militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ay markaasi fuliyeen. War ka soo baxay taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in ciidanka xoogga Soomaaliyeed howlgal qorshaysan ay markaasi ka fuliyeen deegaan Al-Shabaab ay isku aruursanayeen oo ku yaala duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in ciidanka ay ku guuleysteen burburinta goob dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Waxa uu sheegay taliyaha in howlgalkaasi ciidamada militariga ay ku dileen 19 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay nolosha ku qabteen laba dagaalyahan. Waxa uuna intaa ku daray in sidoo kale ay gubeen Al-Shabaab gawaari ay lahayd. Jenaraal Odawa ayaa sheegay in howlgalka uu ka dhacay deegaan qiyaastii ee 11 kilomitir u jira Diinsoor, waxa uuna yimid, sida uu hadalka u dhigay, kadib markii ciidamada ay heleen xog ku aadan in halkaasi isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan sheegashada militariga Soomaaliya ee ah in laga dilay 19 dagaalame. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan xilliyada qaar waxay ka fuliyaan qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Howlgalladan ayaana saraakiisha militariga Soomaaliya waxa ay ka sheegtaan guulo inta badan. Guud ahaan.